Wuxuu rasuulkeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Deriskaaga wanaag u samee, mu'min baad noqone. Deriskaagu yaa waay? 40 guri oo afarta dhinac kaa kala xigtaay waa deriskaaga, waa magaalo dhan. 40 guri oo afarta dhinac kaa kala xigtaay kulli waa deriskaagii waay. Ixsaan u samee. Ixsaanka waxaa la yidhahdaa bay leeyihin culimmadu bimacnaa badlu annadaa wa kafu aladaa. Wixii dhibkaaga ka reeb, wixii dheef iyo wanaag aad la dheer tahayna gaadhsii oo wax ka sii. Darisku waa meelaha ay diinteennu xoogga saartay. Saas daraaddeed labada qodob ee lagu xijiyey nebigu ku daray sal alla alay waslam baad ka garan kartaa. Axsin ilaa jaarik waxay ku tusi iimaan. Xadiidkii fi saxiix ku yimid baa tilmaamayo nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin. Markaas saxaabadu waxay dhaheen: rasuul ilaahay oo kaasi waa mid khasaaray oo hoogay eh, talo yaa waaye ninka saddex goor nebigu saddex dhaarood isdaba dhigay inuusan rumaynin oo iimaan lahayn, waa kuma? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Waa ruuxa aan deriskiisu aamin ka ahayn sharkiisa. Bawaa'iqda nebigaa fasiroy weydiiyeen saxaabadu, bawaa'iqdu maxay tahay rasuul ilaahayow? Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: sharahu, waa sharkiisa. Afkaaga iyo adinkaaga hadduu deriskaagu ka badbaadi waayo, daliil waxay u tahay iimaankaagu inay wax si ka yihiin. Leanna calaamatu liimaan waxa weeyaan in deriskaaga aad ixsaan u samayso. Keliya in lagaa nabadgeliyo keliya maaha, in lagaa nabadgalona waa qayb, inaad ixsaan samaysana waa qayb. Axsin ilaa jaarika. Marka waa kii nabigeenna sal alla alay wasalam qola u yimaadeen oo yidhahdeen: rasuul ilaahayow, gabadha heble la yidhaahdo haweenay waay, waa haweenay cibaado badan, salaad badan, soom badan, cibaado badan, magaalada way ka magacaaban tahay, laakiin deriskeeday dhibtaayoo carabkeeda iyo afkeeda kama nabadgalo deriskeedu. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: waa ahlu naar buu yidhi, waa ahlu naar. Haddana mid kalaa loo sheegay, heblana ma soom badna oo ma salaad badna oo ma cibaad badna, waajibaadkeeda waa gudataa, laakiin deriskeeda ayaa ka nabadgala, afkeeda iyo adinkeedu deriskeeda ma gaadho. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: waa ahlu janna buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka soonkii faraha badnaa iyo salaaddii iyo cibaadaadkii maxaa isku fuuqfuuqsaday? Waxaa isku fuuqsaday deris xumadii. Cibaadayaridiina maxaa kabay? Cibaadayaridaadana waxaa kabaya ixsaanka dariska aad u samayso iyo sharkaaga inay ka nabadgalaan. Meelo fara badan oo laga yaabo inayna dad ku baraarugsanayn buu khayrku ku jiraa. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kaleh: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar. Jibriil inuu igala dardaarmayo deriska kamuusan zuulin, xataa danantu annahu sayuwarrihuhu, ilaa aan is idhaahdaba toloma wuxuu dhihi doonaa dhaxalka waxa laga siiyo, yaa muxuu soo wadaa, dhaxalka waxbuu ku leeyahay derisku, ilaa aan is idhaahdo ayuu igala dardaarmayay buuri. Waa malakul Jibriil. Deriska, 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 deriska. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Calaamad iimaanka lagu garto waa. Qodobka afaraad, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee uu dardaarmay, wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: deriska markuu ka hadlay ayuu qodobka afraad rasuulku wuxuu ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: axiba linnaas maa tuxibu linafsik takun musliman.
Dadka la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay, muslim baad noqone. Maxaad naftaada la jeceshahay? Wixii khayra, wixii khayreed naftaada la jeceshahay dadka la jeclow. Dabcan wixii naftaada aan la jeclaynna dadka ha la jeclaanin. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa waa jacaylka qalbiga, waa doonitaanka qalbiga. Khayr ma la jeceshahay naftaada? Haa, dadkana la jeclow. Maxaad rabtaa? Waxaad jeceshahay wanaagga, waxaad jeceshahay inaad xoolo hesho, waxaad jeceshahay inaad carruur hesho, waxaad jeceshahay inaad diin hesho, waxaad jeceshahay inaad nabadgelyo hesho, waxaad jeceshahay wixii wanaag oo dhan baad jeceshahay, wixii ku dhibayoo dhanna waad necabtahay. Dadka sidaasoo kale ka soo qaad, naftaadoo kale ka soo qaad. Wixii aan naftaada aadan la jeclayn dadkaa la jeclaanin oo shar iyo dhib ah. Wixii naftaada aad la jecesho wanaagana la jeclow buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalam. Waa miisaan cajiib ah waay, waa miisaan cajiib ah waay. Markaad la jeclaato jacaylkaasi muxuu baabi'inayaa? Wuxuu baabi'inayaa waxa la yidhaahdo anaaniyada iyo xasadka. Waa midda khatarta ah wey, inaad adigu wax isla rabto, wax walba isla rabto, aniga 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 aniga, dadkiina wax khayraba aadan la rabin. Bal khayrkaa Ilaahay siiyey waad ka xanaaqsan tahayba. Mid baa xoolo kula dheer, ciil baad la dhimanaysaa. Mid baa wax kula dheer, waad xanaaqsan tahay. Mid baad wax wada bilowdeenoo isagiina tegey, adigiina meeshii baad ku wareegaysanaysaa, waad xanaaqsan tahay. War maxaad la xanaaqi? Yaa maxaad la xanaaqi ood u dagaalami? Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka waa ka inoogu sheegay dadka wixii Ilaahay siiyey ha isku mashquulinin. Kanaa la siiyey iyo kanaa loo badiyey iyo kanaa badsaday iyo kanaa dhergay iyo xagga ha aadin, lagaama jiro dhankaa. Was'alu llaha min fadlihi, allihii iyaga siiyey weydiiso. Soo maa intaad ayaga ku hanqaltaagi lahaydoo iyaga unaad ku mashquuli lahayd, meel kalaa laga helaayo, xagga ha aadin, xagga rabbi aad. Was'alu llaha min fadlihi, intan Ilaahay uu siiyey ka badan baa khasnadihiisa ku jiree, Allah weydiiso inuu ku siiyo. Marka xaasidnimadu waa cunsur xun waay, cunsur aad u xun waay, dhaqan xun waay. Waa dhaqanka Rabbi tabaaraka wa tacala xumaantiisa uu inoogu sheegay qur-aanka kariimka, xataa lagu daray waxyaalaha Ilaahay laga magangalo. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ruuxu hadduu xaasid noqdo oo addoommadaa wixii Ilaahay siiyey uun inay dhaafto u jeclaado, ama isagaba ha ku soo wareegto ama sideedaba ha waayaan, waa cunsur xunoo aad u liito waay. Waa dhaqankii Ibliis, Ibliis oo ra'su shar ah, dembiga lagu lacnaday oo Ilaahay naxariistiisa looga fogeeyey oo aafadu ugu dhacday oo adduuniya aakharaba uu ku khasaaray, xasad baa u geeyey. Markii Nebi Aadam u sujuud la yidhi, meeshuu Allah amarka siiyey fiirin lahaa iyo cadamadiisa, dhankaa umuusa kicine, wuxuu bilaabay inuu Aadam akhriyo. Markaasuu wuxuu yidhi, ma kan dhoobada laga abuuray baan u sujuudayaa? Ma kan siduu u yaal dhoobaa laga abuuray, anna dab baa layga abuuray, seen ugu sujuudaya? War Ilaahay baa fadligan siiyey, ama dhoobaha laga abuuro ama wax kale laga abuuray, fadli alla weeye, amarka qaado. Maya maya, ma yeelahay. Xasadkii wuxuu gaadhsiiyey inuu Ilaahay lacnado, lacnadaana ay la socoto ilaa uu naarta geliso. Adduunya aakhira waa khasaare. Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu jannada ka saarahayo oo imtixaanayo, ibtilaynayo, uu jannada in laga saaro sababta u noqday waa xasad daraaddii. Markuu Ilaahay hortii ka dhaaranayo oo leeyahay carruurtiisaan baabi'in doonaa, waxba ka reebi maayo, waa xasad dartii. Yacni wuxuu ka xastayaa inay iyaguna badbaadaan, isaguna uu naar galo. Maya, waa inay igula daataan. Innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir.
Godkaa in lagula daato waayo, wax badbaadaba aan la helin. Oo anigu haddaan galahayo maxaa looga badbaadi waayo? Waa kaa markii Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam intuu tarmay carruurta dhalay, labadiisii wiil buu haddana isku diray. Wuxuu ka soo galay haddana cunsurkii xasadku ka soo galay. Qurbaan bay geysteen, mid baa qurbaankiisii la aqbalay, kii kalena qurbaankiisii waa la soo diiday. Seebaa adiga lagaaga aqbalay, anna kaygii loo soo diiday waay. Waa ku dilaya, la aqtulannak. War maxaa igu dilaysaa? Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. War aqbalka Ilaahay baa iska leh, sifuuna wax ku aqbalaa, dad khaasana wax waa ka aqbalaa. Maxaa igu diloo sababtu maxay tahay? La aqtulannaka, adeer waa ku khaarijinaya. Seebaa adigana taadii lagu aqbalay, anna taydii lagu soo diiday, ma soconayso. Walaalkii buu ka takhallusay. Walaalkii isku hooyihii isku aabbaa yihiin, khalaas, dhagtuu dhiigga u daray. Sababtu maxay tahay? Waa xasad. Nebiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wiilashii u dhalay inay intay tashadaan walaalkood Yuusuf calayhi salaam ay ceel ku ridaan, sababta keenta maxay tahay? Xasad baa keenay. See buu aabba nooga jeclaaday wiilkan, wiilkani aabbuu naga xigsaday. Sidaas daraaddeed waa inaan wejiga aabba dhaafinno, si aabba innaga inoogu wejigiisu inoogu bannaanaado. Wiilkan yarkay uu inaga jeclaada waa inaan khaarijinno waayo. War aan dillo, war maya dili mayne, dilkiisa inaga daaya, aan ceel isaga ridno, isdhaafinno. Waa walaalkood. Xasad waa imtixaan. Ninbuu xaaskiisii ku diray, laba isdhalay buu isku diray, labadoo wada dhashay buu isku diray, waxba ma hambaynin. Daawadiisu maxay tahay marka? Axibba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin mu'min noqon maayo, iimaankiisuna ma dhammaystirna ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Wax badan baa daawoobi lahaa haddii Ilaahay uu ina siin lahaa cunsurkaa isaga. Mashaakil fara badan baa daawoobi lahay oo xal loo heli lahaa. Waxaa ka dhalanaya marka qalbigaagu uu mabda'aa qaato, dadka la jeclo waxaad naftaada la jeceshahay. Qodob kaleeto oo ka dhashaa jira. Maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha in aad dadka ula timaaddo waxaad jeceshahay in adiga lagula yimaado. Taasina waa midda ku timid xadiidka fii saxiixi Muslim oo nebigu yidhi sal alla alay waslam markuu ka warramay fitan imaan doono aakhiru zamaanka oo midba midda ka dambaysa ay ka culus tahay, xal nebigu wuxuu ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo makhraj min alfitan: faman axabba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayh. U fiirsada, ruuxii raba markay fitanku dhacaan oo imtixaanaadku dhacaan inuu naarna ka badbaado jannana galo, laba qodob ha la yimaado. Qodobka koowaad, geeridu ha u timaaddo isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, mabda' asaasiga isagoo ku dheggan geeridu ha u timaado. Qodobka labaadna waxa weeyaan dadka ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in isaga loola yimaado. Si kale haddaan u dhahno, adiga iyo dadka kale hal miisaan a wada saar, dadka adigoo kale ka soo qaad. Dadkii markaad adigoo kale ka soo qaaddo, dareen baad leedahay. Wixii aad og tahay inaad dhibsanayso dadka la qaabili maysa. Aafadu xaggay ka timaadaa? Dhibku inta badan wuxuu ka yimaadaa aadamuhu laba wuxuu haystaa miisaan, miisaannan isagaa wax ku beegta, midna dadku wax ugu beegaa. Kan aad dadka wax ugu beegtahay marka waa mid nusqaansan, kanaad adigu ku beegatana waa mid buuxa. Weylu lilmudafifiin way marka, weylu lilmudafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum Yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Markay dadka u beegayaanna, yaa markay beegayaan oo dadka xaqooda siinayaanna way nusqaamiyaan. Markay xaqooda oofsanayaan oo iyagu ay qaadanayaan oo beeganayaanna si dhammaystiran bay u qaataan. Qoladaasi waa qolada Ilaahay tabaaraka wa tacaala aakhare uu cadaab ugu talagalay waay. Marka khalqigani waa adoo kale, adeer, sida aad jeceshahay inay kuula dhaqmaan ula dhaqan, adigoo kale ka soo qaad dadka. Qodob ka sii fiican waaye. Qodobkaa waxaa ka sii fiican oo ka sii sita qodobka la yidhahda al-iithaar. Naftaadiiba lamaadan simine, taada iyo tooda, toodaad hormarisayba, iyagaabaad u doortayba. Taa waa darajo sare. Waa tii saxaabada nebiga Ilaahay ku ammaanay tabaaraka wa tacaala, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waad gaajaysan tahay, walaalkaana waa gaajaysan yahay. Baahidaadii intaad dhinac u dhigato, dib dhigato, baad baahidii walaalkaa daboolaysaa. Waad ooman tahay, isaguna waa ooman yahay, isagaad biyaha siinaysaa, adna waad ooman tahay. Yaa taa marka waa darajo sare weeye, ilaan addoommadii baa kala fiican oo kala sarreeye. Taasi rag baa lagu ammaanay, saxaabadii nebigaa lagu ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa marka waa martaba aad u sarraysa wey. Xadiidka marka asaasku waxa weeyaan cadaaladdu, axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman. Waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclo. Soomaali maanta way u baahan tahay daawadaas, leanna waxa isku laynahaya ee isku kharribaya ee dalkoodii ay u baabi'iyeen ee qoorta ay isugu jiraan ee u kala bixi lahaayeen, u kala bixi la'yihiin oo cadowgooda uga faa'iidaystay, wax kale ma aha, waa un xasad, waxbayna isu oggolayn. Laakiin haddii ruuxba ruuxa kale walaalkii uu naftiisoo kale ka soo qaadi lahaa, waxyaalo badan baaba dhammaan lahaa, si tilqaaya isaga dhammaan lahaa. Qodobka afraad, qodobka shanaad ee ugu dambeeya xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam, walaa tukthir aldaxik faina kahrata aldaxiki tumiitu alqalb. Qosolka ha badinin, qahqahda ha badinin, maxaa yeelay qosolka faraha badani qalbiguu dilaa. Waxaa kala duwan ibtisaamada iyo qosolku waa kala duwan yahay. Ibtisaamadu waa muusoodka, waa dhoolla caddaynta, middaasi ajir baa laga helaa. Waata nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, tabasumuka fii wajhi aqiika sadaqa. Walaalkaa markaad iska hor timaadaan inaad muusooto, dhoolla caddayso, oodan qabiid ahayn, waa sadaqo.